Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel iyo dadka reer SSC ba waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Waxa aynu insha Allah barnaamijkeena kooban aynu kusoo qaadanaynaa xaaladaha waxa weeye, maxaa ku dhahday, ilaa iyo Sanaag ilaa iyo Cayn, dhulka magaranaysaa SSC iyo xaaladaha magaranaysa maxaa ku ugu dambeeyey, iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, runtii tilmaan iyo dhiirigelin aynu maamulka SSC Khaatumo aynu maxaa ku kuna bogaadinayno, wixii dhaliilana aynu ugu soo jeedinayno insha Allah, gaabis aynu maaragtay u aragno in laga gaabiyey. Laakiin marka ugu horreysa waxaan rabaa dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee ku xidhnaa page-ka waxa weeye aynu leenahay inaan uga cudur daarto inaynaan maxaa kula si joogto ah nin barnaamijyada usoo gelin duruufo jira awgood. Ilaahay subxana wa tacala waxaan baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala howlaha inoo fududeeyo. Dalku xaalad adag buu ku jiraa, wuxuuna u baahan yahay halgan. Runtiina waxa weeye qof kasta oo damiir leh oo waxa weeye maxaa ku dhahday dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa jecel, xil baa saaran, xilkaasina ka degi maayo ilaa iyo intay naftu ku jirto. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo, waxa inaga xumaada ama inaga gaabiska ana Ilaahay inoo qaban baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Intaa haddaan kaga baxo maaragtay cudurdaarka, waxaynu ka hadlaynaa gobolka Sanaag iyo gobol maaragtay maxaa ku dhahay degmada Cayn iyo deegaamada guud ahaan SSC waxyaabihii ugu dambeeyey. Runtii waxa aynu leenahay reer Sanaag, haddaynu ku horeyno reer Sanaag, weli waxay ku jiraan xaalad bay ku jiraan oo waxa weeye neecawda waxa weye maxaa ku dhahday iyo gobonnimada SSC Khaatumo weli ma ay gaadhin reer Ceeri Gaabo. Reer Sanaag markaan leeyahay, waxaan leeyahay reer Ceeri Gaabo. Kolleyna waxa weye cadaadisyo baa jira iyo isku dayo baa jira la doonayo in maxaa ku dhahda lagu dhibaateeyo dadka halkaa ku nool. Waxaan bogaadinayaa dadkaasi in iyaguna ay waxa weye maxaa ku dhaha runtii ay feejigan yihiin oo waxa weye maxaa ku dhaha ay aad iyo aad u digtoon yihiin. Waxaan leenahay sabraya Aalayaasir, waa inaad sabirtaan reer Aalayaasir oo insha Allah bismillahi kariim, waana inaad ogaataan isku duubnidiinna oo aad isku duubnaataan dhammaantiin, waayo waxaad wax ku noqon kartaan waa midnimo weeye. Odayada halkaa joogana waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, cuqaashii maxaa ku dhaha Sanaag iyo reer Ceerigaabow, canaan baa dushiina baan leeyahay, intaa idiin dhaafi maayo, Allah idin garansiiyo baan idin leeyahay. Dadaal intaa ka badan baa laydinka baahan yahay. Maxaa ku dhahday geesiyaal baa jooga magaalada meesha, iyagana waxaan leenahay insha Allah bismillaahi kariim, insha Allah bismillaahi kariim waa idinla soconnaa, guulaysta baan idin leeyahay. Waxaa la ii sheegay waxa weye maxaa ku dhahda oo kale haddaan usoo gudbo maamulka waxa weye maxaa ku dhaha Khaatumo ee weli curdanka ah, runtii waxa weeye maxaa ku dhahday maamulku waxa weye madaxweyne Firdhiye iyo maxaa ku dhahda madaxweynaha ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan waxay la kulmeen fursad. Laba arrimood bay la kulmeen, yacni xorayntii oo marta runtii xaalad adag ahayd iyo waxa weeye maxaa ku dhahday midnimo ummadeed, ummad midaysan oo magaranaysa maxaa ku dhahdaa hal qof isku abay la kulmeen. Taasayna Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyey oo ay waxa weye maxaa ku dhaha halgankii ku guulaystay. Laakiin halgankii ka bacdi waxaad moodaysaa in gaabis muuqdo, in aan deegaamadii loo baahnaa maxaa ku dhaha dadku waxay u oomanaayeen maamul bay u oomanaayeen. Waxaa loo dagaalamayey, loo dhimanayey, loo magaranaysaa dhaawacmayey, ee dhaqaalaha iyo hantida badan ay u burburayeen dadku inay aayahooda ka tashadaan, dadku inay maamul ay leeyihiin ay helaan. Maamulkaasi runtii waxa weye maxaa ku dhahday ma gaadhin deegaamo badan baanu gaadhin. Sanaag waynu ka hadlayna ma gaadhin oo waa u cudur daaraynaa. Sanaag waa xaalad gooniya bay ku jirtaa. Cayn iyo maxaa ku dhahda Buuhoodle maamulku si fiican uma gaadhin oo ma gaadhin oo lama geyn waxa weye xasilintii iyo dowladihii hoose iyo cashuurtii iyo weli lama gaadhsiin. Sidaas si lamida Boocame iyo Xudun iyo maxaa ku dhahda magaalooyinka kale, Sarmaayo iyo Taleex iyo magaalooyinkaasoo dhan maamulkii ma gaadhin. Runtii waa wax lays odhan karo dee what is going on, maxaa qaldan? Marka waxaynu ujeedadeenu tahay madaxweyne ku-xigeenka, hadda madaxweyne waa maqan, safar buu jiraa. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa laga doonayaa inuu maxaa ku dhahda magaranaysa maxaa ku dhahda dhaqdhaqaaq sameeyo.
In waxa weeye waxa madaxweynaha uu magaranaysa maxaa kule ku mashquulsan yahay ma waxyaaba meelaha kale inuu ka halgamo, Buuhoodle oo kale inuu tago, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, guddoomiyaha maxaa ku dhahday baarlamaanku inuu tago meesha la yidhaahdo waxa weeye maxaa ku dhahday Boocame. Dhammaan in la tago deegaamada la tago oo dadka dowladnimada la gaadhsiiyo, dowladnimada la dadejiyo ayay ahayd. Arrintaa dhowr goora hore baynu tilmaanay, laakiin waxaynu nidhi war bal kolley dee waxa weye maxaa ku dhahday bal aanu kaadino, waqti siino. Falilaahi alxamdu, hadda waxaa yimi maamul cusub, madax cusub baa timi iyo maxaa ku dhahday wasaarado cusub, wasiiro cusub baa la magacaabay. Wasiiradaas waxaan leenahay waa inay dardargeliyaan oo ay waxa weye waa in update barnaamij la siiyaa madaxda cusub, barnaamijkaas oo ay waxa weye maxaa ku dhahday ku shaqaynayaan oo lagula xisaabtamayo oo bilo ah, barnaamij bilo ah oo bilahaas lagula xisaabtamayo, oo waxa wasaarad walba waxa weye maxaa ku dhahday waxa ay magaranaysa maxaa ku dhahday weeklyna u qabato, waxay weekly u qabato, bilana ay u qabato, waa in lagula xisaabtamaa insha Allah bismillahi karim. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, waayo waxaan maqlayaa hadda dad magaranaysa canaasiira oo dadkii dhadhama doonka ahaa ee waxa weye maxaa ku dhahday dhuuniqaatayaasha ahaa weli meel walba way joogaan, duruufana way jiraan. Waxaan maqlayaa dad waxa weeye ka baxay deegaamo waxa weye maxaa ku dhahday qaar waxa weye maxaa ku dhahda oo dee shakhsiyaada aan wax badan ahayn, shakhsiyaada oo tegey magaalada Ceergaabo ku socda, oo halkaa nin la yidhaho in Cali Koore horgalladii halkaa kuugu tegaya oo la doonayo in deegaamada dib loogu soo celiyo ay dadka dhibaateeyaan. Waxaasoo dhan waxaa sababaya oo koosgaraynaya waxa weeye gaabiska maxaa ku dhahday maamulka koosgaraynaya, waayo dadka haddaan la jahayn oo aan la gaadhin oo aan waxa weye laysku dubanaan, shaydaanku waa ka faa'iidaysanayaa. Doqonkii iyo doqonkalkaalkii iyo tuuggii iyo maxaa ku dhahay tuugkalkaalkii iyo dhammaantood waxa weeye maxaa ku dhahday shaydaanka waxa weye maxaa ku dhahday wax u qurxinaya. Marka waxaan leeyahay dadku waa inay dowlad maxaa ku dhahday SSC maxaa ku dhahday maamulka SSC waa inuu gaadhaa deegaamada, waana in cashuurta meel walba la gaadhsiiyaa, maamulkana la gaadhsiiyaa dadka. Waxa weeye haddii kale dee dowladnimo ma jirayso. Hadda waxaan maqlayaa Buuhoodle oo kale iyo magaranaysa Boocame oo kale iyo weli waxa weeye maxaa ku dhahday waa sidii hore maamulka ka hor ay ahayd bay ahayd. Waxaan leeyahay wax la aqbali kara maaha. Marka fadhiga ha laga kaco. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Hana laga insha Allah waan kusoo noqnoqon doonaa barnaamijyada. Soomaaliya kaca, kor u qaada caalamka. Soomaaliya kaca, kufkaha wuu caraabe. Soomaaliya kaca, karti iyo hofnaan baa ina kaabi doontee. Soomaaliya kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.